Xalay kulan adag ayaa dhexmaray kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid, wuxuuna ahaa kulan weyn oo si weyn isha lagu hayay. Dad badan oo malaha Arsenal taageerahina waxay jeclaan lahaayeen in Real tareenka laga rido oo ay ka harto Champions League. Saaxiibkay Olol oo ka faallooda ciyaaraha ayaa la joogo. Xalay see wuxu dhacay?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Xalay horta kulan adag oo aada loo saadaalinayay inay soo bixi doonto maaragtay Atletico Madrid aan la daawaday. Waxaana isleeyahay banooniga marka aa fiirisid, Atletico xalay dadaal aad u dheer ay muujisay, balse nasiibka ayaa maaragtay saacid waayey, iyagoo maaragtay garoonkooda jooga gool lahaa la gaaray maaragtay 90kii daqiiqo 1-0, kadibna maaragtay extra time laisla aaday, maxaan ku idhahdayey, lagu kala baxay rigoorooyin. Haddee xalay waxaan fiirsanay banooni aad cajiib u ah oo maaragtay derby Madrid ah.
Ha, laakiin markaad fiiriso weerarkii Real, sidii adkeeday u weeraraysay, dishootaha meesha lagu ciyaaray kubadda, miyaysan Real ahayn Real shii la yaqaan?
Rumaantii Real Madrid horta naadi adag waaye. Nin aad khabiir u ah oo Ancelotti la yidhahdana waa ninka hogaaminaya ama leelinaya oo tababaro u ah. Runtiina waa koox la dhihi karo kooxda maaragtay horyaalka qaaradda Yurub, balse inta badan ciyaartooy aad muhiim u ah dhaawac ka ah oo daafaca u badan. Marka waxaa la saadaalinayay marka loo fiiriyo weerarkooda in kooxdan Atletico Madrid ay difaaca furana Real Madrid ka faa'iideysan doonto, balse ma aynan dhicin oo ciyaartu weerar weerarcelis ahayd.
Counter attack baa la filaya badan in la heli doono.
Inta badan ha, waa dadku waa qiyaasayeen, laakiin Atletico gurigeeda Real Madrid inta badan dhibco kama soo qaadato, xataa horyaalka marka la yiraahdo. Marka markay tagaan maaragtay garoonka Atletico Madrid, Real geemamka ugu adag marka Barcelona laga soo reebo, gameka adagoo ku xiga ciyaaraan waa gameka Atletico Madrid ay la ciyaaraan.
Ciyaarta sida weyn isha loogu hayo waa Arsenal oo Real ku aaday. Isla xalay markii natiijada ciyaartu ay soo baxdana waa tii ay ku dhawaaqayeen tibiyaasha ciyaarta tibinaya. Maxay ka dhigan tahay Arsenal iyo Real?
Cabdulqaadir, Arsenal horta waa kooxda keliya oo ka dhisan England oo kusoo badisay garoonka Santiago Bernabeu oo 2006 1-0 uga soo badisay Real Madrid, oo joogeen Zidane, Ronaldo, Luis Figo, Roberto Carlos, ciyaaryahanno aad muhiim ah ayagoo u ciyaarayay. Arsenal gurigeeda uga soo badisay 1-0. Real koox la dhilsan kara ma ahan, laakiin banooni maaragtay mar kasta waa maaragtay iska nasiibkiisa wataa. Laakiin aniga maaragtay shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay ciyaar adaga ayaa dhici doonta, laakiin waxaan u rajaynayaa in maaragtay kulankaas kulan maaragtay dadku si raaxa leh ay ku daawadaan inuu noqon doono, kulamada kaloo maaragtay ka duwanaan doono.
Maxay tahay sababta Arsenal loo barbar dhigi karo Real, adigoo og maaragtay daruufaha adag ee Arsenal markay timaado Premier League ka haysto, doodo kale ku hareereysan, iyo kooxda weyn oo Real oo la yidhaahdo maaragtay waa championka Yurub?
Cabdiqaadir, marka banooniga la yidhaahdo, horta sideedaba banoonigu kooxa waaweyn ah waxaa ku dhiga kooxa yaryar. Arsenal culays yaa haysta, sidii aan ka dhawaajiyey kulankii hore Manchester United ay la ciyaartay oo falanqayntii ka horreysay ahayd. Rumaantii Arsenal marka la yidhaahdo, weerarkeeda oo dhan inta badan dhaawacay ku maqan yihiin. Hadda nin maaragtay Brazilianka oo Martinelli soo laabtay oo maaragtay ciyaarta hadda u dambeysaba ciyaarayay, inkastoo nin dhaawac ka soo laabtay. Marka waxaa jira waqti ay Arsenal haysato oo bisha soo socota in la ciyaaray u badan tahay. Marka Saka laga yaabaa inuu soo laabto. Haddii Saka soo laabto oo ciyaartaas maaragtay inay dheelo ay noqoto, waxaan isleeyahay Real Madrid iyo Arsenal game culusaan daawan doonaa. Real koox la dheelisan kara ma ahan, weerarkeeda dhexdeeda aaday u fiican yihiin, laakiin inta badan daafaceeda furan oo maaragtay dhaawacyo badan ay ciyaartoy uga maqan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan fiirsano kulan maaragtay xiiso leh oo lagu raaxaysto, meeshii la fiirsan lahay kulan dadku aysan qiyaasayaan Arsenal in la duwanaya ah, laakiin aniga waxaan qiyaasayaa banooni isu dheelitiran in la daawan doono.
Kooxo kale waaweyn baa dabcan soo baxay. Waxaa lasla joogaa maaragtay heerarkii ugu dambeeyay. Barcelona ku aaday.
Barcelona waxay la ciyaari doontaa Dortmund oo Jarmal ah. Sideedabana waxaa jooga waa laba koox oo Jarmal ah iyo laba Ingiriisa iyo maxaan ku idhahday laba Isbaanisha. Waxaa maaragtay iyaduna meesha ka marneen Paris oo ka dhisan France iyo Inter oo Talyaaniga ah. Marka waxaan isleeyahay sanadkan Aston Villa ayaaba waxay joogtaaba ciyaaraha sideed dhimaadka ah, marka waxayna la ciyaari doontaa Paris. Marka aniga qiyaasteyda waxaan isleeyahay Paris iyo Aston Villa midood inayba tegi doonaan semifinalka. Marka dadku meesha ay ka qiyaasayaan waxaan joogin jirinaba kama dhex muuqdo.
Aston Villa ba kasoo dhex baxday oo maaragtay macalin aad cajiib oo PSG na soo leyliyey, Arsenalna maaragtay u ahaa macalin oo la yirahdo Unai Emery, Spanish aha jooga oo weliba aad maaragtay si aan fiicnayn ula dhaqmeen PSG. Marka waxaan rajaynayaa maadaama uu waxaad Doono Aston Villa koox la dhalisan kara maahan, ciyaartoy aad u quality fiican uu keenay Unai Emery.
inuu waadalo u dhigi doono maadaama ka soo horjeedo.
Marka waxaan isleeyahay asagoo dagaalkii hore oo maaragtay kooxda laga soo eriyey ku jira inuu maaragtay garaaci doono sida caadiga oo hadda Arsenal ula ciyaaro kale oo maaragtay filtanka inuu ula ciyaari doono PSG. Marka kulankaas kulan aad maaragtay
Ma laga yaabaa maadaama uu soo layliyay kooxdaas inuu yaro ka khishoodo, uusan labada koox uusan isku jirin?
Unai ma u malaynayo, nin aad waxaa waaye u maaragtay fighter ah oo Sabab la'aan haddii loo eriyo inta badan ay muuqato dagaalkiisa markii naadi maaragtay macna darro kusoo eriyey asagoo waqti maaragtay naadigan uu ku dhiso u baahan la siinin.
Dagaalyahan.
Marka waxaan isleeyahay Aston Villa PSG waa diri doontaa aniga qiyaasteeda.
Marka ma dhaafi doono?
Ma u malaynayo aniga
Yaad is leedahay ugu dambeyn way isla imaan doonaan finaalaha labada koox ugu dambeyso? Yaa saadaalin lahayd?
Aniga waxaan isleeyahay labada koox oo Jarmalka ah iyo labada koox oo Isbaanishka, mid labadaas unbaa isugu imaan doonta finalka qiyaasteyda. Waa dhici kartaa inay isbedelaan, laakiin waxaan isleeyahay Spain iyo Germany kooxaha ka socda inay final yimaadaan aan aniga aad u qiyaasaya.
Liverpool maxaa ku dhacay? Hore waa tii la reebay.
Liverpool banooni fiican ay ciyaartay runtii. Gameka aan isleeyahay gamekii hadda lasoo ciyaaray Champions League gameka ugu culus oo ahaa. Markaad fiirisid qaabkay isu ciyaarayeen.
Weliba Anfield la joogay.
Guri garoonkeeda la joogay, waa aragtay aan kuu sheegay kulankii hore. Waxaan isleeyahay Liverpool marka aad fiirisid banooniga ay la ciyaareysay PSG wuxuu ahaa banooni aad maaragtay tough u ah. Banoonigu waxaa waaye second kasta weerar iyo weerar celis uu ahaa maaragtay. Lugtii hore sida ay ciyaareenna maaragtay lamayna ciyaarin hadda. Markii Anfield la yimid Liverpool banooni aad u qurux badan ay soo bandhigeen. Hadda markii laisla tago rigoorana waxaa laga yaabaa haddii QPR iyo Real Madrid isugu yimaadaan rigoore in QPR qaato. Rigooradu inta badan ciyaar la saadaalin kara ma ahan, laakiin labada naadi markay isku ag dhacaan oo 90 daqiiqa dhammaato, haddii 30 daqiiqo iska sare la isla aado la iska badi waayo, macnaheedu laba naadi oo awood ahaan isu dhigmo waaye. Marka aniga qiyaasteeda waxaan isleeyahay ciyaaro maaragtay aad u xiiso badanaa soo socda. Waxaan rajaynayaa Champions Leaguean inay Arsenal guuleysan doonto aniga qiyaasteeda.
In wadaro gaara. Aad baa mahadsantahay.